Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim ayaa si rasmiya u beeniyey warar sheegaya inuu iscasilayo.
Ilaa iyo xalay iyo ilaa habeen hore waad ogtihiin saxaafaddu taleefonkayga way mashquulisay. Marka su-aalo dhowra ood weydweydiinayseen darteed inaan hal mar kaga jawaabo halkan ayaan idinkula ballamay xalay. Marka waxaan idiin sheegayaa inta ugu muhiimsan un baan ka soo qaadanayaa su-aalahaad i weydiinayseen. Wararka kutiri kutaanka ah ee la isla dhex marayay in wasiirka ganacsigu isaguna uu iscasilayo, waxaan halkan saaka ka caddaynayaa inaan warkaa wax alle wax ka jiraa aanay jirin, oo aanan anigu nin iscasilaya aanan ahayn, sabab aan isku casilaana aanay meesha ool. Dhacdada maalinta dhaweyd dhacday waxaan anigu u arkaa aragtideeda gaarka ah, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku siinaya inuu golihiisa wasiirada inuu kala bedelo, inuu qaar cusub magacaabo iyo inuu qaar xilka ka qaado. Waa waajib dastuuriya oo madaxweynuhu uu iska leeyahay. Marka xaqiisii dastuuriga ahaa uunbuu exercise gariyey. Sidaas darteed wax allo wax yacni aniga saameyna oo gaara oo igu yeelatayna ma jirto. Saaxiibadii haddii qaarkood ay saluugeen, dee wax badan baa dadka saaxiibtinimadu ujeedooyin badan bay dee leedahay, wax badanna dadku way wadaagaan, wax badanna way ku kala duwan yihiin. Marka anigu waxaanan u arkay dhacdada iyo isku shaandhayntaa dhacday wax caadiya oo dastuuriya oo madaxweynuhu uu iskii kelidii iska leeyay.
Wasiirka oo wax laga weydiiyey saamaynta ay ku yeelan karta iscasilaadii wasiir Samaale iyo weliba Abiib Timacad ee gobolka Gabiley iyo taageerada dowladda ayaa ku dooday.
Wallaahi horta dee gobolka Gabiley dee waa gobol weyn, gobolkuna qof iyo laba uma xidhna oo yacni saameyn gaara u hebel ku leeyahay lama odhan karo. Dad badan baa ku nool, dadkuna hadba cidda dowladda ugu jirta uunbaa siyaasiyan u masasha xukuumadda. Marka haddii Abiib iyo Samaale iscasileen, saaka waxaan u malaynayaa in aan anigu u masilo xukuumadda, wax isbedeliina halkaa ka iman maayo.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.